Haweenku waa lafdhabarta bulshada, waxaana lagu qiyaasaa in bulshada Somaliland ay ka yihiin 60%. Haddana waxay caqabad weyne ay ka haysataa ka qaybgalka siyaasadda iyo hanaanka xisbiyada. Fayse Maxamed Faliidh waa mid ka mid a haweenka u ololeeya in loo ansixiyo kootada si haweenku ay qayb uga noqdaan siyaasadda iyo goobaha lagu gaadho go'aamada masiiriga. Waana musharaxad u taagan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa ay sharaxan tahay muddo 6 sanno ah, caqabado badan oo soo wajahay, haddana kamay niyad tabin hankeeda siyaasadeed. Waxa ay maruun ku rajo weyn tahay inay qayb ka noqoto amaba ay ku guulaysato mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland.
Bacdamaabay haweenku yihiin lafdhabartii hooyooyinkii Somaliland yihiin, lafdhabartii yihiin, mar waloo kastaba halkay ka taagan yihiin raggu iyo intay maxay hayday qabtaan in ka badan baan isleeyahay dumarkuna way qabtaan.
Waxaa jirtay 2005 baarlamaanka hadda fadhiya wakhtigii lasoo doortay gabadh laga soo doortay gobolkaasi Awdal oo rag intay la tartantay soo baxday. Adigu ma is leedahay arrinkaa kootadu hadduu socon waayo keligaa waad sharici kartaa oo waad guulaysan kartaa?
Anu koota la'aan hore iyadoon kootaba jirinoo aan kootadanba lasoo saarin baan sharaxnaa. Waxaan isleeyahay adiga inaan haddaad tartantaan adaa ka badinayaan isleeyahay. Iminka buurhkii baan diyaarsaday, aan u xidhanayay reerkayaga een kaambeynka ugu gelayay baan diyaarsaday, kaambeynkaana waan gelayaa. Waxaanan isleeyahay waad ku guulaysanaysaa, laakiin hadday taa madaxweynaha uu noo hirgeliyey iyo baarlamanku ay madaxweyne soo gudbiyey ay noo hirgasho, baarlamanku noo hirgeliyana wanaagsan, haddii kaleba kolleyba tataagana nin uga tanaasulayn baan.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa isna dhankiisa ku doodaya in ay sharci darro ay tahay in kooto loo xidho haweenka ama dadka laga tirada badan yahay, taasi beddelkeedana uu sharciga saxdii uu yahay in ay tartamaan si ay qayb uga noqdaan saaxadda siyaasadda amaba goobaha lagu gaadho go'aamada masiiriga.
Ninka odhanaya sharci baan u hayaa kooto haysu soo taago, maxaanku lahaa tifiyada qofaan cod ku soo bixin ma galo golayaasha. Markaa waxaan qabaa furuq yaan ummadda lagu dhex tuurin, laakiin ha loo noqdo marjaca sharciga.
Laakiin dad kale oo shacabka Somaliland ay su-aalaha isweydiinayaan waxaa ka mid ah in xildhibaanadiinu aad muddo badan oo 15 sano aad fadhideen, aad idinku laftigiinu heshiiska xisbiyadu ay gaadheen ee muddo badan oo muran badan taagnaa laga heshiiyey oo arrinkaa kootada aad idinku ogaan, haddana inaad kuraasida usii fadhidaan aad jeclaysanaysaan. Arrinkaasi aad maxaad ka leedahay?
Golayaashayadu waa dhab, way raageen, iyaguna ismay kordhinayn. Mar kasta qoraalku wuxuu ka imanayay madaxweynayaasha, mar bay sabab la'aan ahay, anaaba qiraya.
Garyaqaan Cabdinaasir Shide oo isna aan weydiiyey sharciga amaba dastuurka Somaliland waxa uu ka qabo in kootada loo xidho haweenka ama dadka laga tirada badan yahay, waxa uu isna sheegay in sharci darro ay tahay kootadaasi, laakiinse wax dhiba aanay ku jirin haddii laga heshiiyo oo la rabo dadka aan isdooran karin in ay qayb ka noqdaan goobaha lagu gaadho go'aamada masiiriga.
Laakiin sharcigeennu ma bannaynayo, dastuurkeenna kuma qora in dumarka kooto loo sameeyo. Sidoo kale xeerkeenna doorashooyinkana kuma qora in loo sameeyo kootada. Waa wax la xidhiidha mabda'an dimuqraadiga had iyo jeer inta badan focuska saara in bulshadu dhammaanteed, haddii ay tahay dadka laga tirada badan yahay, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay dadka aqaliyaadka xagga diiniga ah, haddii ay tahay macnaha in ay ka wada qayb qaataan power qaybsiga iyo ka qayb qaadashada talada muxuu dalka.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mida culimmada waaweyn ee Somaliland ayaan isna dhankiisa weydiiyey waxa ay diinta Islaamku ay ka qabto in kooto loo xidho haweenku si ay qayb uga noqdaan siyaasadda iyo ragga Islaamka amaba ka soo jeeda Somaliland ee u ololeynaya in haweenku ay qayb ka noqdaan saaxadda siyaasadda.
Nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: "Lan yuflixa qowman wallow amrahum imra'a." Ma liibaanayaan qoom maaragtay arrinkoodii u dhiibay gabadh, buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Markaa munaasab baanay ku ahayn inay dumarku idhahdaan meesha dadka looga talinayo waanu fadhinaana, oo waxaan sax ahayn markaynu ku eegano aragti iyo isha sharciga, markaynu ku eegano Islaamka wax bannaan maaha. Marka ragga muslimiinta ah iyo dumarka inay guryahooda ka soo baxaan oo ragga ay la loolamaan oo meelaha raggu waxa weeye markaa isku dhibayaan ama markaa laga yaabo inay gacansaarba ka yimaado inay yimaadaan, in dumarkii meelo usoo jiidaya aflagaado iyo xaqiraad iyo maaragtay dacn aan sharaftoodii iyo karaamadoodii aan ku qumanayn inay yimaadaan ragga u ololeynaya, waa rag markaa qaldan, shareecadana baalmarsan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Gudaha magaalada Hargeysa.